Daawadayaal, waxaad sidaad wada ogtihiinba maalinnimadii shalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaarihii hogaamin lahaa xukuumadda dowladda Soomaaliya, waxaana loo magacaabay Cabdi Faarax Shirdoon oo ku magac dheer Saacid. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa doonaya inay fakarkooda ka dhiibtaan sida ay u arkaan isbeddelkaasi cusub iyo magacaabadda ra-iisul wasaarahaasi cusub. Walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, maxaad odhan lahayd magacaabadda ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacayga waxaa la yidhaha Ismaaciil Cabdulle. Madaxweynaha waa arrintan waxaan ka sugeynay 2 wiig, 2 isbuuc ka hor, maadaama hadda uu shala u magacaabay ninkan cusub Cabdiqaadir. Waxaan rajaynaynaa in ra-isul wasaarahan inuu noqdo mid ummadda isku soo dhaweeya. Soomaaliya hadda waxay xaalad oo aada difficult ayay ku jirtaa, khaasatan hadda sida goboladan koonfurta ah dhib badan ayaa ka dhaca last 21 years. Marka waxaan rajaynayaa in magaalooyinka hadda keliya Muqdisho keliya ma ahan, sida gobolada Puntland, Somaliland ilaa iyo Kismaayo, dhulkaas oo dhan in dadka degan, dad diversity ayaa degan, in uu dadkaas u ogolaado inuu ka shaqeeyo nin walbaba meeshuu kasoo jeedo uu maamulka ayaga ay samaystaan, ee dowladda federaalka ay siiso chance, ay siiso dadka ay fikirkooda iyo inay samaystaan dowlad dhexe, dowlad state walba uu asaga ismaamulo, una dhihin madaxweynaha ama ra-isul wasaaraha cusub ama dowladda federaalka ayna qasbin, cidna ayna qasbin, si loo helo ummad waarta. Dadkan 22 sano dagaal iyo dhibaato ay burbur ayaa waddanka ka dhacay. Anoo marka ka faa'iidaysanaya fikirkan madaxweynaha hadda waxaan ka haynaa oo aan ka dhegaysanay inuu yidhi maamulka gobollada Hiiraan ayaga maamul ha samaystaan, goboladan Jubbooyinkan uu yidhi maamul haddii inaan u samayn ayaan rajaynayna. Marka waxaan rajaynayaa sida Hiiraan uu yidhi maamul ha u samaystaan, gobollada Jubbooyinkan uu yidhahda maamul ha samaystaan. Taas ayaan ka rajaynaynaa si ayna baasha ayna Soomaaliya waa meel hadda boog dhaawac ku yaalla waaye, si dhaawacan uu bislaado. Marka waxaan u baahannahay in madaxweynaha uu noqdo madaxweyne humble ah. Ra-isul wasaaraha hadda la doorto isagana waxaan u sheegaynaa inuu noqdo ra-isul wasaare humble ah, si dadkan Soomaaliyeed ay u noqdaan. Dadkan waa dad Soomaaliya, waa meel waa dad wada xanuunsan. Hadda qofka markuu xanuunsan yahay, intensive care uu ku jiro, wuxuu u baahan yahay daaweyn iyo hadal macaan. Marka si ummaddan la isugu soo dhaweeyo, ha ka shaqeeyo marka nabadeyn.
Asalaamu calaykum. Anigu kolleyto waxaan u arkaa wax wanaagsan. Haddana waxaan aniga rabaa fikradeyda inaan dhiibto. Runtii Xamar baan joogay markii la dooranayay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Markii la dooranayay waa fadhiyey aniga. Runtii si daacada ayaa lagu doortay, wanaagsan. Waxaan kaloo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Shariif Sheekh Axmed oo isagana maaragtay meeshaas ka muujiyey, runtii xoog badanna geliyey, isaga iyo maaragtay dowladdii oo Cabdiweli Cali Gaas uu hogaaminayey, oo runtii ka muujisay meeshaas wixii ka dhacay inay iyagu xoogeeda ay kasoo shaqeeyeen. Marka aad iyo aad ayaan maaragtay horta ugu faraxsanahay. Laba jeer baan faraxsanahay. Waa maroo waxaan faraxsanahay in dadkii hore usoo shaqeeyey shaqo wanaagsan ay sameeyeen oo ay maaragtay madaxweynaha cusuban u hambalyeeyeen isla meeshaas annagoo fadhina. Mideeda kaleeto, anigu waxaan u arkaa maanta, shalayto ra-iisul wasaaraha la magacaabay, runtii Saacid waxa weeyaan nin la yaqaan, ganacsado ah, wax badanna Soomaaliya maaragtay iyo Kenya u dhexeeyey, garanayo dhibaatada ka jirta wadanka Soomaaliya iyo wadanka Kenya intaba. Waxaan rajaynaya inuu qaban doono shaqo wanaagsan. Weliba waxaan aada u jecelahay xaaskiisa oo maaragtay civil society-ga aad iyo aad ula shaqeyso oo maaragtay magac dheer ku leh nabadda, gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha ka shaqeeya ay kamid ay tahay. Waxaan isleeyahay aan ka rajaynaya inay sameeyaan horumar. Tallaabada ugu horeysa aniga waxay la tahay inuu golaha wasiiradiisa ay noqdaan kuwa taya leh, aqoon dheeri ana leh. Keliya aniga kuma tilmaamayo cilmi keliya. Waxaa loo baahan yahay experience in la leeyahay. Experienceka adoo cilmi leh oo dibadda ka timid, aan ka ogeyn waxba wadanka waxa ka socda, ilamaha aniga inaad samayn kartid wixii laga rabay wadanka maanta u baahan yahay. Soomaaliya waa baby. Waxa weeyaan maanta waxay u baahan tahay maaragtay, waxa weeyaan waxay u baahan tahay in la dhoodhoobo, gacanta inta la isqabsado. Marka aniga waxaan isleeyahay wasiirada uu soo dooranaya ha noqdaan kuwo wadanka experience u leh, cilmigoodana iskale. Maaha keliya dibadda oo laga yimaado cilmiga inuu ku dhisan yahay. Anigu waxaan qabaa cilmiga inuu yahay 25%, 60, 75%na uu ka yimaado bulshada dhexdeeda. Marka waxaan aniga u rajaynayaa Saacid inuu la yimaado wasiiro tayo leh, experience leh, ummadda Soomaaliya isu keeni kara, qabiilka iyo rafaadka iyo dhibaatada ka jirta Soomaaliya. Runtii qabiil hadda kama jiro Soomaaliya. Runtii aniga Soomaaliya hadda deganaya, Xamar aan meel aan business ku leeyahay. Aniga Aamina original waxaan kasoo jeedaa Puntland, but haddana Muqdisho aan deganahay. Marka qabiil wax la yirahdo ma jiraan, laakiin waxaa jirta dayac kaleeto oo na haysto oo la doonayo rag Iskaashada oo isku maskaxa.
Waxaa fursad weyn ii ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed ee la magacaabay. Arrintaas waa arrin la wada sugayey. Kolley qof unbuu noqon lahaa. Marka de madaxweynaha xushay, madaxweynahana ummaddaa dooratay. Marka waxaan rajaynaynaa ra-iisul wasaaraha inuu ka shaqeeyo dib u heshiisiinta, inuu dadka mideeyo, inuu maaragtay si cadaalad leh ummadda ugu adeego, uu soo doorto golo wasiir oo tayo leh. Intaasaan u rajeynayaa, hambalyaana leeyahay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay. Magacayga waxaa lahay Cabdulaahi Axmed Cabdallah, ku magac dheer amaanayo. Waxaan ahay qof human rights advocate ah oo human rights u shaqayso. Waxaan aada ugu faraxsanahay kuna rajo weynahay inay wada shaqayn guud ka wada dhacdo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Tan labaadna, inuu la shaqeeyo maamul goboleedyada ra-iisul wasaaraha si ay u timaado nabad iyo xasilooni guud oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada harsato. Tan labaad, waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha Saacid. Caasho Xaji waan garanaya aniga. Caasho Human Rights Agency iskala shaqayn jirnay. Caasho waa human rights advocate. Dadka maxaabiista xabsiyada ku jiro, almost 2,800 oo qofood baa central prison ku jiro oo Muqdisho ku jiro, aan ilaa hadda maxkamad aan la geyn. In si cadaalada maxkamad loo geeyo, lana fuliyo xuquuqda dadka biniaadanka, lana ilaaliyo xuquuqda qofka biniaadanka oo rightska uu leeyahay. Tan kalena, waxaan ka codsanayaa in la ilaaliyo caafimaadkooda. Waxaa ka jirta caafimaad darro badan. Dad badan baa u dhimayo haayo cudurro yaryar. In caafimaadkooda aad loo tixgeliyo. Saaki waxaa dhintay ilaa laba qof baa ku dhimatay xabsiga. Emailka maanta aan helay wuxuuna sheegayay xuquuqda bini aadanka in la dhowro, without dakhtar in loo geeya, la treat gareeyo si bini aadanimaa. Hadduu qofka innocent uu yahay, maxbuus hadduu yahay, dembile hadduu yahay, xataa ilaa last minute-ka haddii la dilaya, xataa waa in xuquuqdiisa iyo caafimaadkiisa la ilaaliyo. Aad buu u mahadsan yahay. I hope inay si wanaaga cadaalada ay wax walba u fulaan.
Bismillah. Magaceeda waa Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ku magac dheer. Waxaan jeclaan lahaa inaan u hambalyeeyo prime ministerka cusub ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay, Mr Cabdi Garaad, Cabdi Faarax Garaad, Mr Saacid. Kow isagaan u hambalyeynaa, shacabka Soomaaliyeedna u hambalyeynaa waaga cusub inoo noo beriyey, iyo ra-iisul wasaaraha muddada bisha la sugayay. Ilaahay ha inooga dhigay mid barakaysan. Waa howl cusuba hadda prime ministerka u bilaabatay. Shaqo waa kow bilaawayaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan prime ministerka cusub, Mr Saacid, aan ugu duceeyo mas-uuliyadda culus oo loo dhiibay. Tillaabada ugu horeysa oo aan kula talin lahaa waxaa weeyaan inuu soo magacaabo cabinet ama wasaarado ama wasiiro quality leh, aad u kooban, shaqadoodana qaban karo. Wasaaradda inuu la imaado habdhaqameed ay iskula shaqayn karaan isaga iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka cusub iyo wasiiradaha cusub oo soo magacaabayo. Inuu ku saleeyo wasaaradihiisa wasaarada quality laho, numberkooda yar yahay, waxqabadkooda iyo shaqadoodana ay badan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaca waxaa Cumar Maxmed Yaqaan Cumar Bikole. Waxaan jeclaan lahaa inaan tahniyad u diro ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee la doortay. Waxaan jeclaan lahaa brother Saacid mise mudane Saacid in Ilaahay xilka culus ee loo dhiibay uu noqdo mid ka soo baxo waajibaadkiisa oo Soomaali dhan ay ka sugaysayna uu guto. Haddii Soomaali aan nahayna, aan u duceyno Ilaahay inuu xilka u fududeeyo iyo mas-uuliyadda culus ee la saaray labadaba. Waxaan dhihi lahaa hambalyo mar koobaad. Labaad, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee khaasatan ku sugan Minnesota, waxaan sugaynay muddo badan in la doorto ra-iisul wasaare. Waxaan aaminsanahay in aad tahay qof ka soo bixi doono waajibaadka lagu saaray. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inuu ku fududeeyo.
Tillaabada ugu horreysa ee ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay inuu qaado tala ahaan maxay kula tahay?
Waxay ila tahay inuu horta wasiirada uu magacaabaya ha noqdaan kuwo aqoon dheer leh, dadka ummadda Soomaaliyeed dadka uu kasoo dooraya ha ahaadaan. Inuu qabiil keliya uu u fiiriyo qofka aqoonta uu leeyahay iyo rabitaanka shacabka, sababtoo waxaan u baahannahay dad aqoon dheer leh. Aqoonta waa waxbay ifisaa. Qofka hadduun aqoon lahayn dhib. Soomaaliya waxaa ka dhacay waa jahli bay jahliga ayaa ugu badnaa. Marka si aan ugu baxno waxa waa inuu ra-iisul wasaaraha uu la yimaada dad aqoon leh, Wasaarad walbana qofka u magacaabayo inuu noqdo qofka, haddii maaliyadda u magacaabayo qof economista, dhaqaalaha yaqaan, kan caafimaadka waa nin dhakhtar u magacaaba. Marka taa waxaan ku helaynaa marka Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto. Laakiin haddii nin dhakhtara loo magacaabo, maaliyad loo magacaabo, ma u malaymayo inay baashii Soomaaliya ay wareerkii ay ka baxayso. Marka ha loo dhiibo siduu Alla Qur-aanka ku yirabo oo "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun bacda acuudu billahi min shaytaani rajiim." Yani weydiiya qof dadka wax ka yaqaan. Wax arrin walba waxaa loo baahan yahay qofka yaqaan in wax laga weydiiyo. Marka wasaaraha waxaan u sheegayaa hala kaashado wasiirada uu soo dooray, ha noqdaan kuwa booska u magacaabay aqoonteedu leh.